Bismillahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Barta Shidan. Maanta waxaa xaflad loo qabtay 50 arday oo dhammaysatay 2 sannadood oo tababar ah, kaas ay ku baranayeen farsamada gacanta. Ardaydan waxay fursad u heleen inay ka faa'iidaystaan waxbarashada ay bixiso xarunta farsamada Xayle Bariise oo ku taalla magaalada Muqdisho. Waa dufcaddii labaad ee ka qalin jebisa xaruntan. 30-kii Novembar 2019-kii sidan oo kale waxaa u dhammaystay waxbarasho middan la mid ah arday fara badan oo wax ka baratay machadkan, qaarkoodna ay maanta ku shaqaystaan xafladii iyo xirfadihii ay ka barteen machadkan. Haddaba waxaa ka hadlay maamulka iyo macallimiinta inta ay xafladdu socotay, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Wasallam. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay xafladda maanta anoo ku hadlaya magaca Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay. Waxaan sidoo kale rabaa inta inaan kusoo dhaweeyo wasiir dowlaha tamarta iyo biyaha, Shukri Maxamed Afrax, agaasimaha farsamada ee wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha gobolka, agaasimaheeda farsamada mar labaad Cabdilcasiis, gudoomiyaha Yaaqshiid, taliyayaasha nala fadhiya, madaxa xarunta farsamada ah walaalkeen Cabdi, sidoo kale waxaan salaama dhalinyarada la jebinaysa iyo marti sharafta kasoo qayb gashay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxa maanta la isugu yimid waxaa waaye bogaadinta ardaydii maanta ka qalinjabinaysa meeshaas soo fadhiya iyo xarunta laftirkeeda oo sida hadda dadka iga horreeyay u sheegeen ah number 1 markay noqoto farsamada magaalada Xamar. Xaqiiq markaad fiirisid kobaca iyo horumarinta xaruntan samaynayso waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadceliyo, kadibna lagu bogaadiyo maamulkeeda u soo xeygtay inay ka dhabeeyaan riyo hore u dhacday oo ah Xayla Bariis, qabrigiisa Allah ka siiyo. Waxaan rabaa inaan dhaho laba kelmadood dhalinyarada la jebinaysa. Haddaad fiirisaan dib u dhac ama horumar la'aan, asaaskiisa wax kale maaha, ma aha aqoon, asaaskiisa waa farsamo, oo farsamo la'aan. Farsamada heerkan sare markay tahay oo aanan ahayn heer jaamacadeed marka la joogo, waxay kaabaysaa oo ay buuxinaysaa oo ay dhammaystiraysaa, sida agaasimaha hadda uu sheegayay, farsamo fara badan oo looga baahan. Taas waxay uga fiicnaanayaan ardayda jaamacadda tooska u galay, waxay uga fiicnaanayaan sidaan aragnay dhinaca waxbarashada. Oo maxay tahay? Ardayda haddii la leeyahay waxay soo barteen keliya waxyaabo theoretical ama fikir keligiis la soo baray oo buug ay soo xifdiyeen, xaruntan ardayda ka baxday waxay dheeraanaysaa farsamadoodii inay taqaano, inay buugii ka fahmi og yihiin ardayda kaleeto. Taas waxay siinaysaa dheeraad dhinaca aqoonta ah, kaasoo loo tarjumaayo dheeraad.
Waana u garaabay, waana ku dhiirigeliyey inay hawsheeda sii wadato. Macadkan ay ka baxday macalimadna inay ka tahaan malaynaya. Idinkana waxaa laydinka rabaa hamigaas hami ka fog inaad leedihiin. War annaga waxaana daashaday na dhibay wax soo saarka dad kale. Dhalinyar haddaan nahay, anugu dhalinyartaan ku jira, waad aragtaan dee wejigayga inaan wiil dhalinyaro ahay. Hami baan leeyahay. Hamigaan leeyahay waxaa waaye inaan wax soo saarno. Waxaa laga yaabaa dadka maanta naga sarreeya ee maaragtay da'doodii tagtay ee maaragtay maanta noo taliya inaan wax ka qaadano. Waxaan ka qaadanayna waxaa waaye maamulka, brograamyada. Waxaan ka qaadanaynaa oo kale waxyaabihii hore ee loo baahan yahay traditionalka se, laakiin waxa cusub annaga dhalinyaradana laga rabaa inaan indha u lahaano. Annaga haddaanaan waxa cusub indha aanan u lahaanin, dadka naga dambeeya ee dhalno cid wax u taraysa ma laha. Sida maanta buurtu noo saaran tahay, annaga buur baana saaran. Buurtana saaran annagaa iska qaadi karna, annagaa xor noqon karna. Waana dhalinyarada 70% Soomaalidu maanta joogta ama gobolka Banaadir 4ta milyan ku nool waa dhalinyaro.
Marka waa ka muuqata, waxaa waaye hami adiga inay ku gasho inaad adiga qofka maanta guulaystay aad tahay, inaad hamigaaga aad hore u sii wadato, macadkana aad niyadda ku hayso. Maxaa yeelay waa macadka ku soo gaarsiiya heerka aad maanta taagan tahay, ammaanna waa mudan yahay. Bulshada inteeda kale waxaan jaaniskan uga faa'iidaysanayaa inaad ku dhiirigelisaan ardayda sanadkan soo baxaysa ee form fourka ah inay xirfadda bartaan. Laazim waaye, qofka hadduu xirfad barto waxbarashada kale waa sii wadan karaa, noloshiisana waa ku sii kabi karaa, waana laga baahanayaa shaqa la'aan. Maxaa yeelay iskii buu shaqaysanayaa, qofku xor waaye. Maanta hadduu qofka xirfadista yahay, ciduu u baahan yahay malaha. Ardayda halkaas fadhida waxaan aaminsanahay qof uma baahna, bulshada u baahan. 40-ta milyan ee gobolka Banaadir ku nool baa u baahan. Maxaa yeelay maanta farsamooyin cusub, alaab cusub, matooro cusub, waxyaabo cusub oo caalamku soo saaray baa jira oo gobolka yaalla oo maanta badanaa lama hagaajiyo. Hadday ugu badan tahay baasha markaan ku dhaqano, maxaa la dhahaa, khasaaladda, qof hagaajiye ma laha. Maxaa yeelay laba jeer haddii la hagaajiyo, mar saddexaad waa la tuuraya. Waxaa la leeyahay ninkii si fiican loogu soo hagaajin, mid cusub baa la soo iibsanaya. Bal khasaaraha ka waran, yaa hagaajin kara? Qof xirfadista. Qofka xirfadda waa qofka xirfadda bartay waayo waa adiga. Marka adiga waxaad ku fikirtaa taa ay noo soo saareen inaad ka tagto, tu cusub aad noo soo saarto. Marka maanta waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, bagaad soo gaarteen, nabad aad ku soo gaarteen, Ilaahayna uu idin soo gaarsiiyey, Ilaahay ku shukriye marka hore, alxamdulilah dhaha, waxbarashadiinana sii wata sida uu profesorku sheegay.
Waxbarasho oo technical ah. Taasi waxay fududaynaysaa in shirkadaha private-ka ay ku daraan requirementiga shaqaalaha in qofkaan uu yahay qof haysta, muxuu ahaa, shahaado. Annagana waxaana laga rabaa, haddii Ilaah yidhahdo, inaan kula soconno oo aan weydiino dadka, muxuu ahaa, shirkadaha u shaqeynaya ma yihiin dadkii wax soo bartay. Mar kasta guryaha gubta waa ku wanaagsanaa farsamooyin kolley ayna hoos galaan. Adinkana waxaan kula dardaarmaa, kala tegina, dallad samaysta, dallad aad ku midaysan tihiin oo waxaa la baraysa samaysta, maxaa organization dhista, waa laydin imaanaa, shaqaa laydin soo doonanaa. Magaalada hadda waxaa jooga dad, muxuu ahaa, shaqaalaha kaxeeyo, organization dhisteen, ayagaa la wacaa, waa loo doontaa, dabeecaday leeyihiin dad la yaqaan. Waxaa ii fududaanaysa marka inaad shaqooyinka heshaan haddaad dalladii dhisan tahay, shirkadu idin soo wacaan, meel idinkala macaamil la helo. Laakiin hadda haddaad kala tagtaan, nin kasta dabcan adeerkiisa hoosta ka gelaya. Laakiin organization dhista, dowlad muxuu ahaa oo nidaam dhista sharci ah, waa laydin imaanaa, waa laydin soo doonaa. Annaguna waxaan idinla fududaynaynaa organizationkiin inuu dhismo ilaa dowladda, muxuu ahaa, oo laydinka suuro geliyo aad heshaan dallad sax ah oo laydinka soo doonto. Ugu dambeyn, dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa guul, hore u socda, dalladaasna ha ilaabina, ha kala tegina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliyaha farsamada isgaarsiinta wasaaradda gaashaandhigga, Cabdullaahi Yuusuf.
Barakaatu. Waxaan soo dhaweynayaa wasiir dowlaha biyaha, hogaanka isgaarsiinta, rugta ganacsiga, agaasimaha waaxda waxbarashada, agaasimaha gobolka Banaadir,